Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaad. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah su-aal yaab leh oo la weydiiyey Madaxweyne Donald Trump ayuu ugaga jawaabay si lama filaana, kadib markii ay warbaahinta weydiistay in Trump uu aada uga caraysan yahay Iiraan in ay China si toosa ay Chinesku u garab taagan yihiin Iiraaniyiinta. Jawaabta la filayay jawaab aada uga duwan oo hadalhayn badan dhalisay ayuu ku jawaabay. Barnaamijka aad ku maqli doontaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump ayaa mar kale la arkay iyadoo shir jaraa'id lagu jiro inuuba iska hurdayaba. Waxaa leeyahay Trump ma ahan markii ugu horreysay dhaqanka noocan oo kalea lagu arkay tan intii uu bilowday dagaalkii Iiraan. Iiraaniyiinta ninkii Trump ahaa hurday u keentay iyadoo maqal iyo muuqaala. Warbixin cajiiba ayaan idiin hayaa oo aan arrintaa ku dul istaagi doono. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah saacado kadib markii Maraykanka Aqalka Cad looga dhawaaqay in heshiis laga gaaray dagaalka Lubnaan ay Israa'iil ku qaaday oo xabajoojin 3 isbuuc lagu kordhiyey dagaalka Lubnaan iyo Israa'iil, Xisbullah waxay saaka duqayn ku wadaa ama ay saakoo dhan duqaynaysay waqooyiga Israa'iil deegaanada ay haystaan. Waxaan ku hayaa warbixintii iyo faahfaahintii ugu dambeysay xiisadda Xisbullah iyo Israa'iil. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa ninkii Netanyahu ahaa gudaha Israa'iil jab weyn ayaa ka soo gaaray. Xisbigiisa Likud Party ayaa hadda laga saaray daaqadda oo waxa uu waayey kuraastii ugu badnayd baarlamanka Israa'iil sida ay hadda wax ku socdaan marka wax lagu qiimeeyo. Waxa uuna meesha ka baxaya in uu barnaamijkeena maanta yaab ayaa taagan. Trump wixii hore oo dhan wax ka daran buu hadda ku jawaabay, oo dee warbaahinta su-aalaha marka ay weydiiyaan, Trump waa ninkay ugu jecel yihiin warbaahinta, hadalhayn badan buu dhaliyaa. Laakiin mid ka mida warbaahintii iyo wariyaashii halkaa yimid ayaa Trump shir jaraa'id uu xalay qabtay waxa uu ku weydiiyey in Maraykanka uu ka caraysan yahay, gaar ahaan Madaxweyne Donald Trump, sida China ay u garab taagan tahay Iiraan. Waxa uu yidhi Iiraan waxa ay laga caawinayaa dhanka sirdoonka militarigii, arrintaasi ma ka caraysan tahay? Waxa uu ku jawaabay, "No, no, no." Maba isdhibinba, may, may. Wariyaha wuxuu sugaya inuu dhaho China way ka shalaynaysaa, China waanu beegsanaynaa, annagana Taiwan ayaanu garab istaagaynaa, geb geb geb, wixii Trump looga bartay. May, ninkii Trump ahaa saaxiguu keenay. Wuxuu leeyahay, "I guess no, no, I guess we do the same thing with other countries." Wuxuuba leeyahayba annagaba wadamada kale saasaa u samaynaa. Macnaha adduunkii waa ka dhammaatay xilligii wax la diblomaasiyadeyn jiray, mujaamaladii wixii la farsamayn jiray Trump meeshuu ka saaray. Waxa uu si cad u leeyahay annagaba dalal kale aan hub siinaa, ummadaan isku dirnaa, maxaa uga xanaaqaa buu yidhi China hadda iyada saas samaysa, wixii anigaan samaynaya bayba samaysa. Macnaha wuxuu fashiliyey in cidda adduunka maanta qasayso, dowladaha madaxa isu gelinaysa, jabhadaha abuurayso, hubabka kale gudgudbinaysa in Maraykanka ay tahay. Ilaan waxa uu wariyaha ku eedeeyey in Iiraan ay taageero ka hesha China, miyaadan Chineska ka caraysnayn? Maya buu yidhi, anaaba sameey waxaa, bal ila daawo.
Angry at China for what they sent Iran?
No.
So there's some reporting today.
No. I guess we do the same thing, don't we? With other countries. It's like one of those things, but nothing that are, it wasn't earth shaking. Yeah.
Waxa uu leeyahay, "No, no, I guess we do the same thing with other countries. No, no." Maba isdhibinba. Wariyaasha yaabaa ka soo. Ninkaa wuxuu ku leeyahay aniga waxaa ka hadlaysa baday wareer kuga haysaa, because waxaan ogahay in innagaba wadamada kale. Ninkan horta dhinaca wax qarin la-aanta waxaaba isleedahay ninkan ma la soo diray inuu wax fashiliyo, wixii qarsoonaa inuu banaanka keeno, munaafaqadii iyo khiyaanadii iyo isdabadawareegii iyo macnaha ilbaxnimadii laga sheekeynayay, horumarkii iyo wixii oo dhanba. Macnaha ninkan waxaa is leedahay Abuja buu joogaa. Abuja intuu joogaa ninkan? Magaalo Afrika ku taalo, Tanzania iyo Muqdisho imuu joogaa isleedahay, Adis iyo Nairobi iyo Afrikaanka waxba ma qariyaan mogta, waa daacad. Madaxweynihii Libiya Khadaafi, Allah u naxariistee, baa waxaa lagu eedeyn jiray markuu shirka soo fadhiista wuxuu qabo iska sheegaa. Ninkan uu soo fadhiistaa wuxuu rabo daldalaa. Waayahay saaxiibada qiimiga, laba warbixinta aanu ka soo qaadanay Sky News markaynu meesha uga gudubno, Madaxweyne Trump ayaa xalay haddana arrin kaloo yaaba la dhacday. Ilaan warbaahinta maanta xidiga wararka dhan sidaa u dhex wareega waa Trump. Waxaaba la arkayba ninkii dhan shir jarayd wariyaasha warka markay ku badiyeen oo hadalkii ay daldaleen oo madaxweyne ku-xigeenkiisa uu hadlayo, madaxdii kale ay hadlayaan oo la qudbaynayo, isaga markii qeybtiisii dhammaatay inuu isagoo xayi dhegeyso ma ahayn. Ninkan wuxuuba leeyahay waa i wareeriyin aniga, waaba iska gashtay, waaba adaa wareerku hayaa. Maraykanka waxaa ka dhacay ninkan Dhibaatada socota waxaa laga sheekeynayaa, colaadaha socda, wadahadallada, heshiisyada, dhaqaalihii adduunku sii dhimanaya. Asna waa quurinaa, waaba gashtaba, waaba hurdab ninka dhan. Madaxweynihii Maraykanka ma ahan markii ugu horreysay dhaqanka noocan oo kalea lagu arko adduunkana. Marka madaxweyne dhan Afrikaanka madaxdiisa waxaa la arki jiray shir dhan laiskugu imaaday, madaxweyne dhan iska hurda. Ayaan baa social media wax la wareejin jiray, madaxweyne Afrikaana oo madaxdii adduunka oo dhan oo fadhiso iska dhex hurdo. Ninkan waaba shaquba ka dhigtaba shir jaraa'idyada iyo kulamada laiskugu imaado sariiruu ka dhex samaystay, waaba hurdaaba. Bal waxaad ila daawataa Trump iyo waxa kala qabsaday.
We continue our work on negotiating international trade agreements. 59 days after we stood in this office and President Trump, standing with Albert Bourla from Pfizer, announced the first of the 17 MFN deals, together with our colleagues from the Department of Commerce under Secretary Lutnick's leadership and from the U.S. Trade Representative's office under the leadership of Ambassador Greer, we negotiated a landmark agreement with the government of the United Kingdom in which they agreed to increase significantly the amount that they spend on branded pharmaceuticals for the first time in 26 years. That work continues with other countries. And third, we will continue our work with our partners in Congress to codify the principles that underpin these most favored nation deals so that these savings for American families and this innovation that is unleashed at the same time persists.
Waa kaasahay. Trump wuxuu leeyahay, maxaa la iska qaadaa? Aniga waaba quurinaa, problemka idinkaaba sheegaya. Waxaan trade agreement iyo heshiis dhaqaale iyo heshiis ganacsi iyo dowlado lala gala iyo contractyo la saxiiy, waxaan oo dhan adaa ka hadlayo. Trump waxa uu leeyahay, war aniga I'm gonna do whatever I can. Maraykanka imtixaana qoorta loo geliyey, nin imtixaana qoorta loo geliyey. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka isla markayna meesha uga gudubno, bal aynu isla eegno Xisbullah iyo Israel maxaa kala qabsaday. Saacado kadib markii Aqalka Cad looga dhawaaqay oo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance uu ku dhawaaqay in xabajoojintii Israel iyo Lubnaan lagu kordhiyey muddo 3 isbuuca, abaalkeeda iyo sharafteedana uu sheegay mudnaanta kuwaad inuu leeyahay madaxweyne Donald Trump, oo aanu barnaamijkii hore ku qaadaa dhignay, ayaa waxaa maantay soo baxday aroortii hore Xisbullah in ay si daran u duqeysay waqooyiga deegaanada Israa'iil ay ku sugan tahay ama ay haysato, iyadoo duqeyntii ugu badneyd la sheegay muddooyinkii ugu dambeysay inay Xisbullah ku dhufatay waqooyiga. Waxaana dhanka Israa'iil lagu waramayaa mar kale in dadka waqooyiga Israa'iil ku nool nidaamka difaaca seeriga bixiya iyo dhammaan nidaamyada Israa'iiliyiintu heegan la geliyey oo markaasi la activate gareeyay ama la daaray, taas oo.